Midowga Yurub ayaa soo rogay cunaqabatayn uu saaray diyaaradaha Ruushka oo loo diiday inay isticmaalaan hawada dalalka Midowga Yurub ka tirsan, sida ay sheegtay madaxa Midowga Yurub ee Ursula von der Leyen. "Waxaan xiraynaa hawada Midowga Yurub oo aan ka xiraynaa diyaaradaha ay leeyihiin Ruushka," ayay tiri. Diyaaradaha oo ay ku jiraan kuwa gaarka loo leeyahay ma awoodi doonaan inay ka soo degaan ama ay ka kacaan ama ay ku duulaan hawada Midowga Yurub. Sidoo kale diyaaradaha Ruushka waxaa laga mamnuucay hawada dalka Ingiriiska. Diyaaradda ugu weyn ee Ruushka Aeroflot ayaa sheegtay in ay joojin doonto dhammaan duulimaadyadii u socday Yurub ilaa amar dambe, iyadoo taa kaga jawaabaysa go'aanka ay qaateen dalalka Midowga Yurub. Go'aankaas ka horna waxaa jiray in dalalka Midowga Yurub ay halhal u xirayeen hawadooda. Jarmalka ayaa sheegay in xanibaadiisa dhinaca diyaaradaha ay ku eg tahay 3 bilood. Dhanka kalena ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay samaynayaan iskuday soo noqnoqonaya oo la xiriira in ay xoog ku galaan caasimadda duleedkeeda, laakiin ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan. Dhinaca kale, magaalooyinka dalalka Ukraine ku yaala ayaa dhammaan heegan ku jira, iyadoo weli ay socdaan weeraradii Ruushka maalintii shanaad. Magaalooyinka waaweyn sida Kiev, Kharkiv iyo Chernihiv ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka xalay ay bartilmaameysadeen ciidamada Ruushka. Saddexda magaalo ayaa weli ku jirta gacanta ciidamada Ukraine, laakiin ciidamada Ruushka ayaa dhinaca koonfurta soo gaaraya, iyagoo qabsaday magaalada dekedda ah ee Berdyansk. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 30 kilomitar u jira waqooyiga magaalada Kiev. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 193 dowladood ayaa isna yeelanaya kulan deg dega maanta si uu uga wada hadlo arrimaha dagaalka Ukraine, kadib markii Midowga Yurub ay digniin ku bixiyeen in in ka badan 7 milyan oo qof ay ku barakici karaan khilaafka ka taagan Ukraine. Wasiirka caafimaadka Ukraine ayaa sheegay in 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 carruura ay ku dhinteen dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa iyana diiwaangelisay 64 qof oo rayida oo lagu dilay dagaalka, intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxayna sheegtay in tiradu intaas ay ka badan karto. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen baarlamaanka Jarmalka kuna saabsan dagaalka Ukraine ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku sheegay in miisaaniyadda ciidanka ee dalkaas lagu daray 113 bilyan oo dollar, taas oo noqotay arrin aad loola yaabay, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in Jarmalku si toosa hub ugu dirayo dalka Ukraine.